Ina Xaashaan ku yidhi, war 7 sannaad aheed magaheed wasiire, waxa Somaliland kugu harsanay ururka u samaysanaysa maxay tahay? Baan ku Ilahay baan ku dhaariyay. Ina sulbuxu idiin taraya, Ilahay baan ku dhaariyay.
Soo dhaweyneynaa, codkana weliba waanu kuu raacinaynaa haddaan nahay gobolka Daadmadheedh.
Ilaanu gaadhsiino madaxweynena ka hadhi mayno haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh.
Maanta doorashada 2024 haddii ay dhacdo, haddii xisbiga Wadani soo bixi waayey, hadduu soo baxaba xisbiga Wadani wuu galbaday. In xisbiga UCID ee aynu leenahay, ee ah xisbiga keliya tee maanta Garxajis ku abtirsada, inaynu codka siino soona saaro.
Dee xisbigani waa xisbi aan leediin, reer Oodweynow, waxba yaynaan waxba isu qarqarina. Xisbigani waa xisbi aan leediin, waa xisbi xerow dhalana.
Sanadkana guddoomiyuhu dee wuxuu u baahanyay abaalkii saddexaad inaad gashaanoo kaalinta koowaad aad ku soo saartaan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo ay weheliyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Oodweyne.
Salaamu calaykum.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi oo ku hadlayay afka mudanayaasha golaha deegaanka Oodweyne.
Halkan waxaan ka salaamayaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xusbiga UCID Faysal Cali Xuseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolku waxaan u malaynayaa laguu soo dhaweyn maayo, gobolku waa gobolkaagii. Maanta cid ku soo dhaweynaysa adiga ma jirto. Sidaa bilaa sanqadhee aad u soo gashay ayaad saacad walba u soo gelaysaa. Dadkan dadka iska soo horraysiinaya ma tihi adigu. Nin gobolkiisii iyo gurigiisii yimi baa taa horta Faysalow, ee taa ku bishaarayso. Codkana sidaasaa lagu siinayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya waftiina ballaadhan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Oodweyne. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idin soo dhawaynaynaa mar kasta iyo mar kasta iyo mar kastoo timaadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka bulshada oo isugu jiray waxgarad, dhalinyaro iyo haween.
Halkani waa gobolkaagii, dadkani waa dadkaagii. Guddoomiye, ku soo dhowow, waanu kugu soo dhoweyneynaa, codkana weliba waanu kuu raacinaynaa haddaan nahay gobolka Daadmadheedh.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhoweynaa. Gobolkaagii baad joogtaa, cidi kaama xigto. Waxa waliba waxaanu jeclayn adoo guddoomiya ogtana la soo siiyo oonu caleemo qoyo waddada la sii istaagno. Taasi may dhicin, taasi may dhicin.
Waxaan u sheegayaa reer Daadmadheedh, maanta waxaa inoo yimi waa suldaanbaa inoo yimi, suldaanbaa inoo yimi, musharaxna waana milgihiisa iyo maamuugiisa lagu ixtiraamaa, lagu soo dhoweeyaa. Waxaanan u sheegayaa sidaa guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, ninkii ugu horreeyey xogayaa muxuu ahaa, xogayuhu ka dhawaajiyey, annagu labadii doorasho horeba waanu dooranay Faysal, iminkana waanu dooranaynaa. Waa nin u qalmaa. Ilaanu gaadhsiino madaxweynena ka hadhi mayno haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh.
Inkastoo aanaan safarkiisa ogeyn, safarkiisa haddaanu ognahay, kolley maanta haddaanu ognahay ku talagalnay, maanta shimbiraa istaagi lahaa gobolka Daadmadheedh. Laakiin guddoomiye, waanu ku xunnahay, naga raali noqo, naga raali noqo guddoomiye. Iminkana waanu ku soo dhawaynaynaa, waa gobolkaagii, ku soo dhawow gobolkaagii, dalkaagii, dalkaagii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Cabdisalaan Colaad Ibraahim, xogayaha maaliyadda Cabdishakuur Muuse Cigaal iyo xogayaha cadaaladda Nagiib Faysal.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, ee sida sharaftiyo karaamada le noo soo dhoweeyey. Marka labaad, dee waxaan wadnaa maanta guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen. Kii reer Oodweyne waxaan farayaa, dee jacayl looma baahna uun dee allaydin eegee, cod baa loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa maanta in badbaadaa loo baahan yahay. Maanta qarankeenu badbaaduu u baahan yahay. Badbaadaduna waxa ay ku jirtaa Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID, ahna musharax madaxweyne. Saa og tihiin, sidaa og tihiin, dee xisbigani waa xisbi aan leediin. Reer Oodweynow, waxba yaynaan waxba isu qarqarina, xisbigani waa xisbi aan leediin.
Waa xisbi xerow dhalana. Marka waxaan idiin sheegayaa, hiil baa loo baahan yahay qarankeenu maanta. Waxa la doonaya in xaaladda cidda ka saari karta. Marar badan baa dee kolley seegseeg dhacay reer Somaliland. Waxaan doonaynaa maanta cidda badbaadada inay kala badbaadinaysa qaranka, meelshan doonayn la gaadhsiin kartaa inuu yahay guddoomiyaha xisbiga.
Ololihii lama gaadhin oo waad og tihiin. Guddoomiyuhu waxaa ugu horreysa u soo baxay waxa weeye indha indhayn iyo xaaladda gobolka. Xaaladda gobolka waynu ka war haynaayo, waa xaalad la hagraday, u baahan gobolku inuu kaga baxo isku duubni iyo wada jir. Guddoomiyuhu kolley waa xogogaal oo abaal badanna gobolka wuu ku hayaa, abaal badanna gobolka wuu u hayaa. Waxaan filayaa Oodweyne guddoomiyuhu abaal ku haya waxaa ka mid ah 2005 iyo 2010ba kaalinta koowaad buu kaga soo baxay. Abaalka iyo mahadda waxaa iskale reer Oodweyne. Siyaasadduna sideedaba waxa weeyaan dad isjeclaysiin maaha colaad, waxa weeyaan in nolol lagu abuurto. Dhammaanteen waxaa idin deeqda Oodweyne oo qurux badan, Oodweyne oo mida, Oodweyne oo dhisanta, Oodweyne oo dadkeeda la tartanta. Gobolka Oodweyne waxyaabuhu baahida u qaba waa aragtaan gobolka markuu la tartamayo. Markaa waxaynu doonaynaa Oodweyne inaynu gaadhsiino dee kayrkii, soo maaha? Oodweyne quruxdeedu cid walba waa u faan. Oodweyne marka la joogo lama odhanayo yaa dega, waxa la odhanayaa gobolka Oodweyne. Waa dee marka taariikhda Somaliland marka la eego, dee lafdhabartaa degan halkan. Halkani waa dhuuxii Somaliland. Dhuuxuna mar walba waa inuu shashan ahaado, u ahaado dee ka ugu quruxda badan. Markaa reer Oodweyne waxa ugu horreeyaan ku codsana waxa weeye inay marka hore isku duubnaadaan, dad tashto noqdaan. Sanadkana guddoomiyuhu dee wuxuu u baahan yahay abaalkii saddexaad inaad gashaanoo kaalinta koowaad aad ku soo saartaan, insha Allahu tacaala.
Dadweynaha sharafta badan ee goobta ah ee gobol ku nool gobolka Daadmadheedh, anigoo uga mahad celiyay sida weyn ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dadka reer Oodweyne runtii waa dad la hagraday oo dowladnimada ka lagu hagraday oo horumar dowladeed aan helin oo la gudoomiyey. Sidaa ay tahay, haddana markaad tagto goobtay ku nool yihiin iyo halkay joogaanba, waxaad dareemaysaa inay yihiin dad nool oo waxqabsaday oo isku tashaday oo maanta iyagu doonaya inay cagahooda ku istaagaan, noloshooda iyo waxtarkooda iyo horumarinta gobolka ay ku nool yihiinba diyaar u ah. Xisbigooda wuxuu idii ballan qaadayaa inuu kaalmaha koowaad iyo gobollada koowaad uu horumarka ka gaadhsiin doono inay noqon doontaan. Waxaa intaa i raacaa, maanta dadkii deegaanay kala noqdeen, deegaanadii xisbiyadu ka soo jeedeen. Deegaanka Garxajis wuxuu lahaa laba xisbi. Labada xisbi mid ka mid a waxaa qaatay beesha Bariga Burco oo waa lala kala wareegay, hadalla kama taagna. Maanta doorashada 2024 haddii ay dhacdo, haddii xisbiga Wadani soo bixi waayey, hadduu soo baxaba xisbiga Wadani wuu galbaday. Maadaama sidaa tahay, waxaa isweydiin mudan, beel ahaan haddaynu nahay Garxajis, ma sii xisbi la'aan karnaa? Xisbiga se aynu hadhow talo doonayno inaynu ku tartanno oo aynu siyaasadda Somaliland inagu matalo kaynu doonaynaa keebu noqonaya? Su-aasha jawaabteedu inagoo dhan waan isla garanaynaa. Waxaan u baahan tahay si degan inagoo u wada fikiraynaa in xisbiga UCID ee aynu leenahay, ee ah xisbiga keliya tee maanta Garxajis ku abtirsada, inaynu codka siino, soono saaro musharaxnimada Faysal Cali Xuseen iyo ta ururka uu kaga soo gudbayo doorashooyinka ururadaba. Waxaan anigoo idin hambalyaynaya, idin bogaadinaya, mar labaad idiin soo jeedinayaa sida maanta isugu soo baxdeen, soo dhoweyntiina u samayseen, ina maalinta codka la gaadhana aa uga codaysaan xisbiga Cadaaladda Daryeelka ee UCID, idinkoo ogsoon kana duulaya in xisbigaasi yahay xisbi deegaan ahaan aynu leenahay. Ta kalena marka isbarbardhig la sameynayo xisbiga UCID iyo musharaxa xisbiga Wadani, labada ninba inagoo ay beesheen yihiin, haddana xaqa iyo garsoorka waxa mar walba iska leh Faysal Cali Xuseen oo ka soo horreeyey oo isaga laftigiisa ina baray oo maanta u baahan magaca Garxajis in loogu hiiliyo si inaguna inagu hiiliyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, maanta umaanu imanin magaalada campaign. Waxaan u nimay inaynu idiin warrano. Ilaa barina waanu soconanaayo, dadkaynu wuu war la'yahay. Dawladda hadda jirta ma hadasho, ma hadasho. Waxa inoo warrama cadowgeena inoo warrama oo xumaanteyna iyo jabkeena ka sheekeeya. Marka waxaan jecelnay ilaa Ceergaabo soconno, aan dadka u warrano, insha Allahu tacaala. Anagu haddii Ilaahay idhaaho, saddex arrimood ba inoo yaala. Waxaa inoo yaala difaaca dalka. Haddaynu dalka aynu difaacin, Haddaynu ciidamadeena taageerin, miyuu hadday qaran jirin may doorasha jiraysa? Ya miyuu gobol jiriya? Qarankeena horeysan iyo difaaca qarankaan raarsiinna. Maxaabiisteen ma cid hadal haysa aragteen? Dadkeena Xamar lagu dilay ma cid kale haysa hayseen? Saasaynu baylo u nahay. Saas loo baahanay. Xusbi laba kala jabay oo Kulmiyi hore iyo Kulmiyi dambe ah ayaa isku keen dul haysta. Ina Xaashaan ku yidhi, war 7 sanaad aheed magaheed wasiire, waxa Somaliland kugu harsanay ururka u samaysanaysa maxay tahay? Baan ku Ilahay baan ku dhaariyay, Ilahay baan indha adkaantiisa Ilahay ku dhaariyay. Ina sulbuxu idiin taraya, Ilahay baan ku dhaariyay. Ma wasiiraad doonaysaa mise waxaad doonaysaa mustaqbal iyo caruurtiina iyo caafimaad iyo waxay biyo inaa heshaan baad doonaysaa iyo waddo? Magaaladan anigoo 6 jiraan imo habaryartii halkan aan ka soo rarnay, Maxamed Xaaji Muuse oo xaaskiisa ahaa, baarlamentariankii dee uu horreeyey 60kii halkan, ina Xaaji Muuse ah, Ilah u naxariistay, Maxamed Xaaji Muuse ree Abokor. Habaryartii baa ayaa carruur iya qabay. Aniga hooyada ay soo kaxayso, soo rarto, Hargeysa u soo rartay. Waxaan ku arkay sariir aan weligeed Soomaalida ku ayna maamuusad baa taalay, Carab baa taagan, Carab baa xitaa degan halkan iyo Hindi baa joogtay. Maantana waydkaasoo waa Burco waa ka go-an tihiin oo Hargeysa waa ka go-an tihiin, waa wada la-aan weeye. Weli maanta waa cid ile waddan idin dhisa ma maqasheen? De ha idinkii baan weydiisanaynba, idinkii baan weydiisanayn. Waxa weeye caaqilkii wax imanka ummadda kama hadlayo, dantii ummadda. Caaqilkii, xildhibaankii dadka ummadda ka hadli maayo. Maxaanu cunaa, maxaanu cunaa, balaayo cunba habeen, balaaya cunaa. Labadaasa lacag ka qaatay Soomaal isku darna bay qaar lacag ku qaatay. Anu Soomaal ku darna Somaliland waa madaxnimada soo saaraya insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. In anu waxaan doonayaa sharafteena. Anu nin injineer ahaa oo dowladda jooga, waxaan siyaasadda u galay inaan wixii nagu dhacay dib inagu dhicin. 7 carruur oo min 5 bilood yaan la qaxay, aan la qaxay oo naftayda reerhaan la ii dilay, Xamar ka tegey 91, 90kii. Inagoo Soomaali ugu cilka cilmi badan, inagu ilbaxsan, ugu taajirsana waan u garaadaysa. Dadka hoggaan buu u baahan yahay. Doorashada inoo laba ah inaan doorashada qabsano waktigeeda insha Allahu tacaala. Kulmiyo hore iyo kulmiyi dambana inaan dasbiinka ku tuurna insha Allahu tacaala, waan ku tuurna insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhahaa Gooja Caddayo, waxaa la yidhahaa iyo buurta iyo Gacan Libaaxa baa la yidhahaa, labaduba caynkaas inaga iyagana jebiye. Waxaana shuushow bax baan insha Allahu taala, shuushow bax baan leenahay. Sharafteena Ilaahay noo soo celiyo, Ilaahay ummad jeclataana siiyo. Carruurtaas baan mustaqbalkooda, carruurtaas iskuullada bilaash baan ka dhigana ilaa secondaryga insha Allahu tacaala, ilaa tacaala. Ya qof kasta oo reer Somaliland u xanuunsanaya isha miya magaalo caafimaad baan u doonina insha Allahu tacaala. Hooyo dambe aad isdaba tegaysaa ma jirto, Indiya loo qaadaya ma jirto. Dhulkeena insha Allah cusbitaal wanaagsan keeni doona insha Allahu tacaala. Saasaan yeelna walaalayaal, saasaan yeelna. Soo duceeya, soo duceeya.